Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay dood hadalhayn badan dhalisay oo Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex martay waddanka Jabuuti. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay in loo baahan yahay doodaha noocan oo kale ah, isagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka socday Jabuuti maalmihii dhaweyto conference baa ka socday, layidhi shanta Soomaali aqoon-yahanintu isku yimi. Waa meelaha aynu magaranaysa qadiyadeena ku iibin karnaa wey. Meelaha kaimaka Jabuuti laga sameeyo kale, haddaynagu dalkeena ku qabanno oo aynu dadkeena tusno, kayskeena tusno, oo aynu si fiican u daafacno, oo aynu ka iibino arrima Soomaalida shanta geeska ah oo degan, dee ceeb nagu maha. Shalay kuwa arkaysay marka kuwaynu hadlayeen way xishoonayeen, moogta qadiyadaan lagama xishoodo si adag, qaar way baryatoomayeenba, way baryayeen. Laakiin waxaan leenahay waa meelaha aynu u baahannahay inaynu arrinteena ka wadnaa wey. Geeska marka waxa ka socota isbeddel weyn baa ka socda, isbeddelkaa weyn inkastoo dadka wadaa aanay dad xitaa madaxda wada aanay dhulkoodu aanu ahayn dhul degan ay laablaka tahay, laakiin hadda waa vision soo socdo, marun iman doona in geeska confederation laga samayn doonto, Hong Kong laysku furi doono, wuu iman doona. Laakiin markaa tan socotaa waxay u eg tahay laablakac. Weli concern weyn waan ku leenahay haddaynu Soomaali nahay, leanno maanta Soomaalida ogtay meel ay joogtaba maaha dal maanta negotiation geli kara, dad maanta midaysan maaha. Marka innaga iyo reer Jabuutiba arrintaa oo wada marka aan ay reer Soomaaliya wadaan, dowladda Soomaaliya ee maamulka Muqdisho labada sanad u habsan yihiin, waxa weeye inaynu aad iyo aad u ilaalinaa oo Soomaali ahaanba maaha Soomaaliya keliyaba, inaynu arrintaa iska jirnaabaa weeye. Waxaanu arrimahaas oo dhan kaga bixi karnaa waxa weeye in horta ina gudaheyna hagaajino. Habeenkii Axadda waanu isku nimi sidii doorasho u dhici lahayd. Doorasho, doorasho, doorasho hadday dhici weydo, dalkeenu mugdi buu gelaya. Innaguna waan tafaaruqa maanta ayaanan soo koobinay baa fidaya, adduunkuna wuu inaga laabanayaa engagementku inala lahaa. Marka waxaan jecelahay taasna inay ku boorisaan oo nagu boorisaan in la iskula yimaado oo go'aan laga gaadho oo baarlamaan wanaagsan, inagoo ka tashanna ka fakerina qaladaadkii hore, dowladu loo kortan wanaagsan inaan dooranaa baan doonaya insha Allahu tacaala. De markaa crossroad baynu taaganay, soo duceeya, soo duceeyaan leenahay Cabdalla idhaaho.